Assalaamu calaykum dhammaantiin, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Dhab ahaantii, YouTube-keena ama channelkeena bil iyo maalmo la mid a maanan soo dhigin muuqaal. Waxaa laga yaabaa inaad idahsateen ama aad i weydeen, laakiin aad iyo aad ayaan ugu cudur daaranayaa, waayo waxaan ahaa mashquul zaa'id ah. Fursadna uma helin inaan content sameeyo ama muuqaal aan sameeyo. Haddaba waan idinka raaligelinayaa middaas. Ugu dambeyn, aan ku soo laabanno muuqaalkeena ama mawduuceena maanta. Maanta mawduuceena waxaan uga hadli doonaa gabadhan shaashadda idinkaga muuqata oo aanan magaceeda anigu aanan garanaynin, laakiin dhab ahaantii qisadeedu ay soo jiidatay. Waxayna ka hadlaysaa qaabkii ay uga soo baxday diinta Kiristiyaanka ayna u soo gashay diinta Islaamka. Welibana qiso cajiiba ayay sheegaysaa, taas oo maanta kadib aad arki doontaan, daawadayaal, inay tahay akhlaaqda qofka muslimka iyo ilaalinta shareecada Islaamka inay qof kale oo gaal ah ka dhigi karto inuu diinka Islaamka soo galo ama ugu yaraan ula caadifoodo ficilka wanaagsan ee aad samaynayso. Gabadhan qisadeeda waxay ku bilowday: kolkii aan yaraa waxaan dhiganayay iskuul, laakiin iskuulkaasi muusan ahayn mid ay qasab tahay in la barto diimaha amaba gaar ahaan diinta Kiristiyaanka. Laakiin anigu waxaan ahay qoys ahaan qof ka soo jeeda qoys Kiristiyaan ah. Laakiin wixii lagu dhigi jiray kiniisadaha iyo wixii aan ka qaadan jirnay baadiriyiinta waxay igula muuqdeen kuwaan caqligayga gelaynin ama aan iga dhaadhacaynin. Waayo, waxaa gaar ahaan iga dhaadhici weyday fikradda ah saddexda tawxiid. Micnaha waxay ula jeedaa saddexda tawxiid: Aabbaha, Ruuxulquduska iyo Ciise calayhi salaam oo laga dhigay inuu yahay wiilkii Ilaahay. Waxay tiri, waxaan rumaysan kari waayey Ciise inuu yahay wiilkii Ilaahay. Sidoo kale in la yidhaahdo Ciise waxa uu dhintay dembiyadeenna, arrimahaasi waa arrimo aan caqliga gelaynin haba yaraatee. Waxaa noqday mid aad iyo aad muhiimadda u siisa diimaha, diinta Kiristiyaanka, Islaamka, diinta Yahuudda. Laakiin weligay iyo Allahay maana noqonin qof qalbiyan u aaminsan kitaabka Baybalka ama diinta Kiristiyaanka. Waxaan ahay mid baaraysa xaqiiqada dhabta ee koonkan ka jirta. Dhab ahaantii waxaan noqday qof aan aaminsanayn abuure inuu jiro ama sidaad u taqaanaan mulxid. Dhab ahaantii waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid a annagoo fasax ka haysanay iskuulka, waxaynu soo qaadanay gaari si aan u soo dalxiis tagno. Kolkii la gaaray xilligii nasashada ama istiraaxada aan qaadan lahayn, waxaa jiray gaari weyn ama bas goob anaga agteena yaalay, midkaas oo uu waday qof muslima. Waxaa da'ayay roob zaayid ah, dhulkuna waxa uu ahaa mid qoyaan ah ama dhoobay ah. Waxaa soo degay qofkii muslimka ahaay, waxaana uu la soo baxay sijaayad yar ama salli si uu u tukado. Bal adigu qiyaas goob dhooba ah, roobkuna uu da'ayo, qabowguna uu jiro, inaad ka soo dhex baxdo bas aad ku haysatay huurka iyo kuleelka, aadna u soo baxdo qabowga si keliya aad u caabuddo abuurihii ama khaaliqii adiga ku samaystay ee ku abuurtay. Arrintaasi waxay igu reebtay raad aad u weyn, waxaana noqday mid ka fekera middaas. Intaas kadibna waxaan bilaabay inaan baaro, dhegaysto wax walba oo ku saabsan diinka Islaamka. Waxaan dhegaysan jiray bodkastiyada, YouTuberada iyo sidoo kale shuyuukhda ka soo muuqanaya baraha bulshada. Laakiin arrinkaasi ma uusan iga dhigin inaan helo jawaabihii aan raadinayay. Ugu dambeyn waxaan bilaabay inaan aqriyo kitaabka Qur-aanka. Waxaan ahay mid baaraysa su'aalo aad u fara badan. Waxaan helay su'aalihii aan goobayay qayb ka mida. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo ku dhex jira Suuratul Baqara, waxba suuraddaas waan ka fahmi waayey. Waxaan weydiiyey saaxiibkayga, waxaan ku idhi, bal suuradda inaan fahmo ayaan doonayaa. Waxaana uu ii daaray cajalad la tafsiirayo ama la turjumayo Suuratul Baqara, welibana si deggan oo tartiib ah oo aan degdeg ku jirin. Waxaan dhegaystay suuraddii anigoo dhegaysanaya tafsiirkeeda. Waxaan qaatay faham aad u qoto dheer. Waxaan ku idhi saaxiibkay, waxaan dareemayaa gudahaygu inay wax ku jiraan ama waxaan dareemayaa caadifad gooni ah. Waxa uu igu yidhi, adigu ma aaminsan tahay hal ilaah ama hal abuure inuu jiro? Waxaan ku idhi haa.
Wuxuu igu yidhi, ma aaminsan tahay abuurahaasi inuu soo diray rusul kuwaas oo na soo gaarsiiya fariintiisa? Waxaan ku idhi haa. Wuxuu igu yidhi, ma aaminsan tahay Muxamed calayhi salaam inuu yahay rasuulkii ugu dambeeyey? Waxaan ku yidhi haa. Wuxuu igu yidhi, middaas ayaa kaa dhigaysa inaad tahay muslim. Dhab ahaantii waxay ahayd ilbidhiqsiyo cajiiba, waayo Qur-aanka keliyood akhriso ayaa kaa dhigay inaad dareento ama aad dhaaddo xaqiiqada dhabta ah ee diinka Islaamka. Habeenkaas waxa uu ahaa habeenkii aan ku dhawaaqay shahaadateenka. Waxay ahayd ilbidhiqsi ama laxdo gooniya oo aan dareemay caadifad aanan weligay dareemin. Waxaan dareemay istiraaxo iyo naxariis ka imanaysa dhanka abuurahayga ama khaaliqayga. Waxaan ogaaday oo dhaaday inaan xiriir rasmi ah la samaysanayo abuurahaygii abuuray, igana yeelay jismi soconaya oo hadlaya. Anigu weli ma ihi caalimad baratay diinka Islaamka, laakiin intaan soo akhriyo oo keliya ayaan ka hadli karayaa. Haddaad tihiin jamaahiirta ama dadka muslimiinta, waad iga sixi kartaan wixii aan qalday. Gabadhan oo warkeeda sii wadataa waxay tiri, qofka doonaya inuu noqdo qof islaam ah ama doonaya inuu wax ka ogaado diinka Islaamka, diinka Islaamka looguma tago dadka ama muslimiinta ee diinka Islaamku wuxuu ku qoran yahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga. Keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad akhriso Qur-aanka Kariimka. Halkaas ayaad ka ogaan doontaa adiga waxaad tahay, ruuxdaadu waxay tahay, iyo Ilaahii ku abuurtay waxa uu yahay, rusushuna waxay yihiin. Waxaadna ogaan doontaa sababta lagu abuuray ee Eebbaweyne uu ku uumay, iyo sababta Allah uu kaaga dhigay qof soconaya oo hadlaya, caqlina leh, welibana la jaangooyey xilligaad dhiman doonto. Xilligaad dhimatana halkaas ayaa kugu dambeeta ama halkaas ayaa kugu dambeyso inaad camal fasho ama aad wax aaminto. Waxay noqonaysaa go'idda ama dhammaadka noloshaada, waxaana lagu kaxeynayaa halkaas iyo Allihii ku abuurtay ee ku huntay. Ilaa awalba isaga ayaa ku lahaay oo cid kaa celin kartaa ama meel kale ood u laaban kartaa haba yaraatee ma jirto. Haddaba daawadayaal, ugu dambayn qisada gabadhan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ama cibro qaadasho ay noogu tahay wanaagga uu sameeya hal qof oo muslima inay ku soo islaami karto kumanaan qof oo gaalo ah, ayna ku soo hanuuni karto. Ajar ayaadna ka helaysaa middaas. Haddii aad tahay qof ku nool waddamada aan muslimiinta ahayn ama gaaladu ay ku badan yihiin, waxaad awood u leedahay ficilkaaga, wanaaggaaga, inaad dadkaas gaalada ah ee ka dhumay waddadii wanaagsaneyd inay ku soo laabtaan adiga sababtaada. Muuqaalkeena maanta intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.